Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho 25-ka ilaa 28-ka Diseembar 2022. Shirka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana kulankooda ugu doodaya ajandayaasha lagu ballansanaa ee aseynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kalena golaha ayaa iska wareysay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale saameynta abaaraha, iyadoo la tixraacayo qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka 31-kii Oktoobar 2022. Golahu waxa uu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobka koowaad iyo labaad dib kasoo sheegi doonta. Golaha marka laga reebo maamul goboleedka Puntland waxa uu saxiixay heshiiska siyaasadeed ee hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ee garsoorka. Golaha marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland waxa uu isku raacay saxiixayn heshiiska siyaasadeed ee aseynta awoodaha heerka dowladda, kuwaas oo kale awoodaha u gaarka heer federaal iyo kuwa u gaarka dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale u bogaadiyey guulaha isdaba joogga oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Golaha waxa uu si gaara u bogaadinaya shacabka iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn kasoo hooyay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Golaha waxa uu sidoo kale u bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha waxa uu mar kale isla qaatay in si wadajir ah loola dagaalamo Al-Shabaab, sidoo kalena la dardargeliyo howlgallada kala duwan ee ka soconaya dalka. Golaha waxa uu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeynaya dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2022 ka hor 10-ka Janaayo 2023, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaranka uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixino dhammaystiran. Golaha waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2023, si guddigaasi usoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyinka halbeega caalamiga ah. Golaha waxa uu ka tacsiyadeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalkeed ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-kii Diseembar 2022. Golaha waxa uu adkeynayaa in la adkeeyo asteynta sharciga dowladnimada, kala dambeynta iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada. Golaha waxa uu sidoo kale u adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Golaha waxa uu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jiray shirka loo madalsan yahay 5-ta bisha Janaayo ay si wadajir ah ugu qaybgalayaan Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.